Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay inay wadaan qorshe cusub oo cunaqabatayn ay ku saarayaan Iiraan, taasoo falcelin u ah weerarkii ay 13-kii bishan ku qaaday Israa'iil. Cunaqabatayntan cusub ayaa si gaara loogu beegsan doonaa shirkadaha sameeya diyaaradaha iyo gantaalada ee ku yaala Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Madaxweynaha Golaha Midowga Yurub Charles Michel ayaa ka sheegay gabagabada shirmadaxeedka golaha oo ka dhacay magaalada Brussels ee dalka Biljimka, ayna ka qayb galeen madaxda 17-ka waddan ee xubnaha ka ururkaasi, in cunaqabatayntan cusubi ay falcelin u tahay weerarkii ay Iiraan ku qaaday gudaha Israa'iil. Wuxuu intaa ku daray in cunaqabatayntan cusub ay curyaami doonto shirkadaha doorka ku leh samaynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada ee dalkaasi Iiraan. Warmurtiyeedka ay goluhu soo saareen ayaa sidoo kale loogu baaqay in dhammaan dhinacyada ku lugta leh xiisadda Bariga Dhexe ay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan tillaabo kasta oo sii kordhin karta xiisadda ka aloosan gobolkaasi. 13-kii bishan Abriil ayay ahayd goortii ay Iiraan boqolaal gantaal iyo diyaarad aan duuliyo lahayn ku weerartay gudaha maamulka Israa'iil, iyadoo sheegtay inay ka jawaabayso gantaallo lala beegsaday qunsuliyaddeeda ay ku leedahay magaalada Dimashq ee dalka Siiriya, isla mar ahaantaasina lagu dilay qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan horaantii bishan Abriil. Liibaan Xirsi, Goobjoog, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya kulankiisa maanta ayaa goordhow kusoo gabagabay magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa lagu ansixiyey saddex heshiis oo ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Tanzania.
Heshiisyada ay golahu meelmariyeen ayaa kala ah heshiis iskaashi oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Tanzania, heshiiska wareejinta maxaabiista iyo sidoo kale heshiiska iskaashiga dalxiiska. Shirkan waxaa guddoominayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaa shirkan warbixino looga dhageystay wasaaradaha amniga iyo sidoo kale gaashaandhigga, kuwaas oo la xiriira ammaanka guud ee dalka, xasilinta iyo sidoo kale dagaalka looga soo horjeeda Al-Shabaab. Shirkan maanta wuxuu kusoo aadayaa xilli dowladda Soomaaliya muddooyinkii dambe ee dardar gelisay heshiisyo ay la galayso dowladaha kala duwan ee caalamka si looga gun gaaro arrimaha hortobinta u leh dowladda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale shirkan uu kusoo aadayaa xilli qeybo ka mid ah gobollada dalka, gaar ahaan dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug, ay ka soconayaan abaabulada howlgalla ka dhana Al-Shabaab, kuwaas oo dowladdu ay sheegtay inay kusoo gabagabeyneyso wejiga koowaad ee dagaalka si loo bilaabo wejiga labaad, kaas oo dowladdu ay sheegtay inay ka bilaaban doonaan maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Maxamed Ruur, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.